Iska horimaad ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo hoobiyaal laga maqlayay waqooyiga magaaladaasi. Waxaa wararkaasi la socday waryaheena Sakariya Qaasim Bagax oo hadda istuudiyaha igu weheliya. Sakariya, waa sidee maanta xaaladda magaalada Gaalkacyo?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabduqaadir Fiidko. Iyadoo maalinimadii shalayta ahayd magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug heshiis afar qodob ka kooban ay ku kala sixideen maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Sidoo kale wararka aanu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta iskahorimaad kuuban oo ka dhacay xaafadda Cagaarweyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ah halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada kala taawacsan maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Maanta ayaa la filayay in magaalada Gaalkacyo guddi ka kooban maamulada Puntland iyo weliba Galmudug isla markaana ay si wada inay halkaasi isla hor imaadaan, ay isla afgartaan in mar kale colaada ka taagan halkaasi la joojiyo. Sidoo kale wararka aanu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in iminka la maqlayo risaas xoogan ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Sidoo kale halkaasi waxaa laga maqlayaa hubka noocyadiisa kala gedisan ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Wararka aanu ka helino magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in labada dhinacba ay isku adeegsadeen madaafiic aad u xoogan, walow uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba soo kala gaaray.
Waan gartay Sakariya, wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaad isha ku haysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku sugan shalayto, kulan ayaa madaxda labada maamul iyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdi kalento dowladda federaalk ka socdaba ay waxay ku qaateen kulan garoonka magaalada Gaalkacyo, iyagoo markii dambena qodobo soo saaray oo qodobadii la kala saxiixday. Marka iyadoo shalay kulankaasi qodobo dhowra lagu kala saxiixday, haddana maanta waxaa dhacay iska horimaad. Soo arrintani wejigabax kuma ah ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu uu hogaaminayo halkaasi ku sugan, soo lama dhihi karo?
Waa taa, aad baad u mahadsan tahay Cabduqaadir Fiidkow. Weli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, weli ma uusan kasoo tegin halkaasi. Ilaa iyo haatan lama garanayo sababta rasmiga ah ee kaliftay mar kale inuu dagaal ka qarxo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi ay shalayto heshiis ku kala saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Galmudug, heshiiskaasi oo garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale madasha garoonka diyuuradaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo heshiiska ka dhacay maalintii shalayta eed waxaa goobjoog ka ah madaxda maamul goboleedyada dalka, xubno ka socda beesha caalamka. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa iyo afar qodob. Dhanka maamulka Puntland waxaa u saxiixay heshiiskaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhanka kalena Puntland waxaa u saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa arrin la yaab leh maanta mar kale inuu dagaal kusoo laabto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo shalay heshiis lagu kala seexday. Ilaa iyo haatan lama garanayo Cabduqaadir Fiidka sababta rasmiga ah ee mar kale ka dambeysay halkaasi inuu maanta dagaal kaga qarxo. Warbixinadii iyo waxyaabaha kusoo kordho arrintaasi dhegeystayaasheena wararka iyo barnaamijyada kala baxaya warbaahinta Afrika ee magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa wax walba oo kusoo kordho dagaalka mar labaad ka qarxay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waa tahay, Sakariya Qaasim Bagax ayuu ahaa oo nooga warbixinayay xaaladda guud ee maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ay markaasi iskahorimaad ku dhex maray ciidamada magaaladaasi isku horfadhiya ee kala taabacsan maamulada Puntland iyo weliba Galmudug.